Khilaaf ayaa ka dhex taagan madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Somaliland. Haddaba maxay isku maandhaafsan yihiin Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku kala guulaystay doorashadii 13-kii Noofembar ee 2024 ka qabsoontay Somaliland? Saddex qodob ayay labada madaxweyne si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, kuwaasi oo hoos imanaya xil wareejinta iyo hogaaminta qori isu dhiibka ah ee Somaliland. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna. Waa laba hogaamiye oo halgan xooggan soo wada galay, sida oo kalena ku kala guulaystay tartankii doorashooyinka. Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Biixi oo xilka ka sii degaya ayaa si weyn aragtidoodu iskaga hor imanaysaa marka la eego munaasibadda xil wareejinta iyo qabanqaabadeeda. Waana qodobka koowaad ee ay ku kala aragti duwan yihiin dhinacyadu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha la doortay ayaa doonayay inay si wada jira labada dhinac u wada qabanqaabiyaan xafladda tan. Hase yeeshee xukuumadda haatan talada ka sii degaysa oo madaxtooyadu ay gacanteeda ku jirto weli ayaa sheegtay in iyaga looga dambaynayo oo marti loogu yahay halkan, taasi iyadoo laga duulayona aanay oggolayn in lala maamulo xafladdan caleemasaarka iyo qaabka ay u qabsoomayso. Ilawareedyada ay Xogogaal helayso ayaa sheegaya inay si weyn uga biyo diideen dhinaca xukuumadda cusub ee talada la wareegaysa isku koobista maamulidda xafladda caleemasaarka, maadaama oo ay soo casumeen dowlado iyo xubno waaweyn oo ay saaxiib la yihiin, kuwaasi oo ay dammaanad qaadayaan martiqaadkooda iyo degganaanshahooda inta ay xafladda caleemasaarku socoto. Haddii aanay wax saamayn ah ku yeelan xafladdanna, waxa dhammaanba aan suurtogelaynin qorshayaasha ay doonayaan iyo qaabka ay rabaan inay u qabsoonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Lambar 2, madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa waxa uu samaystay madaxtooye cusub, taasi oo ku taalla masallaha Hargeysa, waxaana uu doonayaa inuu dib u habayn iyo dhisme ku sameeyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay haatan ku shaqaynaysay xukuumaddii talada haysay. Madaxweyne Biixina, sida ilawareedyo hoose oo Xogogaali warbaahinta Xogogaal u xaqiijiyeen, waxa uu maalinimada berrita ah dhagax dhigi doonaa madaxtooyadii cusbayd oo ku taalla Jigjiga Yar, taasi oo in muddo ah la sugayay inay xukuumaddu dhisto, hase yeeshee aanu dhismaheedu suurtogelin. Hargeysa ayaa markay sidaa noqoto saddex madaxtooyo yeelanaysa oo kala duwan. Hase yeeshee howlahaas iyo siyaanbaqaadkooda ayaa waxa ay u yaalin xukuumadda talada la wareegaysa ee shanta sannadood ee fooda inagu soo haya loo igmaday, taasi oo aanay waxba ka qaban karinin xataa hadday sii dhagax dhigto xukuumadda talada lagala wareegayo ee wakhtigeedu uu dhammaaday. Balse hirgelinta labada madaxtooye cusub ayaa muujinaya in khilaaf iyo kala aragti duwanaan xooggani ay dhex taallo labada xukuumadood ee la kala wareegaya talada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya madaxweynaha cusub ee la doortay in sida ay madaxtooyada Somaliland u taallo inteeda badan wax laga bedelo oo dib u dhis iyo habayn lagu sameeyo, halka ay xukuumadda dhacdayna doonayso in la dhiso madaxtooyadii cusbayd, taasi oo dhulkeeda si weyn loogu muransanaa muddo dheerna uu ka taagnaa ismaandhaaf. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay siyaasaddiisu tahay dhammaanba wixii dhul dad laga qaaday amase hanti guud si khaldan u baxday inuu dib u soo celiyo. Waana qodobka labaad ee si weyn ay ugu kala aragti duwan yihiin labada madaxweyne ee xilka la kala wareegaya. Lambar 3, wafdi ballaaran oo ka imanaya waddanka Jabuuti oo kasoo qayb gelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin dhinacyadu, iyadoo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay diidan tahay, maadaama oo ay qabanqaabadii xafladda gacanta ku hayso, in wafdigaasi uu kasoo qayb galo, halka ay dhinaca kalena doonayaan inay wufuudda ay soo casumaan si nabadgelyo ah martiqaad rasmiya uga helaan caleemasaarka madaxweynaha cusub. Ilowareedyadii ugu dambeeyey oo ay Xogogaal helaysaana waxa ay sheegayaan maalinta berri ah inay kulmi doonaan guddi ka socda labada dhinac, kuwaasi oo ka wada hadli doona qodobadan ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddii aan laga heshiinin ismaandhaafka u dhexeeya labada madaxweyne ee xilka la kala wareegaya ee Somaliland, ayaa xafladda caleemasaarku ay u dhici kartaa si aan loogu talagelin. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.